Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegeysanaya idinkiinba kusoo dhawaada Radio Warsan oo aad markaasi ka daawataan shaashadda layska arko. Waxaana marti noo ah sheekhuna Sheekh Abu Anas oo baryahanba bishii barakaysan Ramadaan inoo waday kitaabka tawxiidka, kitaabkii tawxiidka oo halkiisii ayaanu markaas kusoo dhaweynayaa sheekhuna Sheekh Abu Anas. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. Waxaynu kusoo jirnay baabkii ahaa fadliga tawxiidka iyo sida loogu dhaafo dunuubta. Marka wuxuu yihi fiihi masaa'il, masaa'il baa markaa ku guda jira. Aluulaa, ta hore waxa weye sacatu fadlilaahi, waasicnimada fadliga Ilaahay. Oo maxaa yeelay xadiisku wuxuu tilmaamay qofka markaa Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin qira, Nebi Maxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, Ciisena uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, jannadu inay xaq tahay iyo naartu inay xaq tahay qira inay jiraan oo Ilaahay sameeyey. Waxaa jira firqooyin muslimiinta ka mid ah oo firqooyinka lunsan ah, waxay aaminsan yihiin in jannadii Ilaahay lahaa uciddat lilmuttaqiin inaan la samayn weli. Waxay leeyihiin haddii waxay aaminsan yihiin waxaa la yidhaahdaa caqliga, oo diinta waxay ka hormariyaan caqligooda. Marka waxay leeyihiin haddii maanta cunto aad bini aadan u samaynayso oo aad tiraahdo bil kadib waxa weeye cuntadii aad sii samayso baarix bay noqonaysaa, marka jannadu hadda ma samaysmo, markaasaa la diyaarinayaa. Waana wax markaa caqliga saliimka iyo kitaabka iyo sunnadaba markaa isaga khilaafsan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Qofka markaa tawxiidka la yimaada wax kasta oo uu ku camalku doonayaba ha ku sugnaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wuxuu gelinayaa jannada ayuu gelinayaa. Oo camalkiisaas oo hadduusan markaa isaga Ilaahay uu tawxiidka markaa uu ku dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uusan shirki uusan u samayn, saas baa Ilaahay markaas waxa weye dunuubtiisa markaa bisababi tawxiid ugu dhaafayaa. Masalada labaad oo laga qaadanayo waxa weeye kathratu thawaabi tawxiidi cinda Allah, farabadnida abaalmarinta tawxiidku Ilaahay agtiisa. Oo tawxiidka fadliga laysku abaalmarinaya waa ka abaalbadin weyn yahay sawmkii iyo salaadii iyo waxa weeyaan cibaadaadkii kale. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi xadiiska lagu yidhi haddii aad la timaado samada iyo dhulka muggood oo waxa weeyaan dunuub ah, dabeetana laa ilaaha illa allahna la saaro miisaanka, maalat bihinna laa ilaaha illa Allah. Waxaan leeyahay haddii markaa isaga waxa weeyaan toddobada samo iyo waxa ku guda jira iyo toddobada dhul iyo waxa ku guda jira la saaro waxa weeyaan kafad, laa ilaaha illa allahna waxa weeyaan markaa hal kafad la saaro, laa ilaaha illa Allah baa markaa raajix noqonaysa. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa baabkan in tawxiidka lagu dhaafo dunuubta, oo Ilaahay waa kale haddaad ila kulanto adigoo aan markaa wax shirkiya aan samayn, la aataytuka biquraabiha makfiratan, waxaan kula imanayaa dhulka muggeed oo dambi dhaaf ah. Insaanku marka waxa weeye mararka qaarkood naftiisu way ka qaalib noqon doontaa, marka akhtaa fara badan buu ku dhici karaa, laakinahu mukhlisu lillahi fi cibaadatihi wa taacatihi. Qofkaasi markaa markuu Ilaahay u cibaadaysanayo iyo daacadiisa, Ilaahay buu markaa isaga khaalis buu cid istusi maayo, ee Ilaahay dartii waxa uu samaynaya. Marka xasanadka tawxiidka ayaa lagu dhaafaya dunuubtii faraha badnayd marka uu sameynayay markuu Ilaahay la kulmo. Waxaa kaloo iyana laga qaadanaya tafsiirka aayadda Suurat Lancaam oo Ilaahay leeyahy walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwii Ilaahay rumeeyey oo iimaankoodii wax shirkiya markaa isaga ah aan waxa weeye aan ku dheehin inay amni taama ay leeyihiin. Waxaa kaloo markaa isaga laga qaadanayaa arrimaha shanta ah oo xadiidkii Cubaada uu markaa tilmaamay, oo ah shahaadateynkii iyo Nebi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay iyo kelimadiisii markaa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timi, in markaa jannada iyo naartuna ay xaq yihiin. Ilaahay markaa isaga waxa weeye arrimaha uu sheegay in la rumeeyo oo xadiiskaasna aad iyo aad loogu tadabburo ayaa laga qaadanayaa. Haddii markaa la jamciyo xadiidkan iyo xadiidkii Cusbaan aynu soo marnay iyo xadiidkii Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidkii Anas, waxaa inoo caddaanaya macnaha hadalka Ilaahay oo laa ilaaha ila Allah marka waxa weeye loogala jeedo. Mujeedadana laa ilaaha ila Allah, man qaala laa ilaha yabtaqi bidalika wajhallahina inay ku tusinayso Ilaahay dartii marka in loo yiri oo wejiga Ilaahay marka in ajar iyo thawaab lagala doonayo. Waxa weeya waxaa kaloo laga qaadanaya tambiih ah shardiga uu sheegay.
Annahu waxa weye yanbaqii waxaa u habboon hadalkiisii wejiga Ilaahay inayn markaa ahayn bimujarad alqowl, qofku inuu yidhahdo waxaa Ilaahay baan wejigiisa ula jeedaa, laakiin ay tahay wax khaalis oo qalbigiisa. Maxaa yeelay munaafiqiintu iyaga laftoodu laa ilaaha illa Allah waa leeyihiin, mana anfici doonto. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya kownu lambiyaa yaxtaajuuna ila tanbiih, ambiyada laftoodu inay u baahan yihiin la baraarujiyo. Oo ambiyadii hadda waxaa lagu baraarujiyey Nebi Ciise, Nebi Muuse baan leeyahay, fadliga laa ilaaha illa Allah ayaa lagu baraarujiyey. Maxaad markaa u marinaysaa dadka kale ee muslimiinta ahi? Markasta iyagu waxay u baahan yihiin in markaa isaga waxa weeye la baraarujiyo. Waxaa kaloo markaa isaga laga qaadanayaa oo ambiyadu sida raajixa waxa weeye khalad ma ka dhacaa mise kama dhaco? Sida saxdaa waxa weeye ambiyadii Ilaahay soo diray wixii loo soo dhiibay in khalad uu ka dhaco oo sidii loogu soo dhiibay si aan ahayn ay u gudbiyaan waa mustaxiil, iyadoo macsuum suurtagal maaha. Waxyaalaha kale oo iyana macsuumka ay ka yihiin waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn oo dhan iyo kabaa'irtana waxay ka yihiin wax weeyaan macsuum, oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaq waxa weeyaan lagama yaabo markaa isaga inay ku dhacaan, laakiin dunuubta yaryar way ku dhacayaan. Oo waxaa daliil waadix u ah waxa weeye cabasa watawalla, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu canaananayo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu nebiga lagu canaantay laftiisa istikfaarkii uu adeerkii waxa weeyaan uu Ilaahay u weydiiyey, oo waa kii Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Ma kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin." Uma habboona waxa weeyaan nebi Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan uu soo dirsaday iyo kuwii rumeeyey toona inay nimankii mushrikiinta ah markaa isaga ay waxa weeye ay ka dalbaan waxa la yidhaahdo dembi dhaaf. Nebi Aadam calayhi salaam waxa weeye geedaas baa lagu yidhi ha u dhawaanin, laa taqrabaa haadihi shajara baa layidhi, geedda ha u dhawaanin. Misena amarka Ilaahay wuu khilaafay, geeddii waa ku dhacay oo waa cunay. Markii dambena waa qirtay oo rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Nusuustaas oo dhan waxay kutusinaysaa ambiyadu wax saqaa'irta inay macsuumka ahayn, sida bini aadamka oo kale marka inay yihiin oo ay ka dhacaan, laakiin Ilahi subxaana watacaala baa markaa saxa waana ka toobad keena. Waxaa ka mid ah Nebi Nuux laftiisa markii lagu yidhi waanu kuu badbaadinaynaa ehelkaaga, lafdigaa ehelkaaga ayuu khalad ka fahmay oo wuxuu u fahmay kiisii gaalka ah iyo kiisii islaamka ahaaba in la badbaadinayo. Misena waxa weeye waa kii markaa yidhi wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli waina wacdaka alxaqu. Ilaahay wiilkaygii halaagsamay oo halkaas iyo masaa'ibkaasi markaa isaga ay ku dhaceen ehelkaygii buu kamid yahay, waxaadna igu tiri ehelkaaga waa kuu badbaadinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ehelkaaga ninkaasi ka mid maaha, inahu camalun kayru saalix, camal aan wanaagsanayn buu shaqeeyey, ee falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, hay weydiinin wax aadan cilmi iyo aqoon u lahayn, weliba inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa Nebi Nuuxow sida dadka jaahiliinta oo kale inaad noqoto oo jaahil min aljaahiliin inaad noqoto. Marka Nebi Nuuxna waa waxa weeye khaladkiisii ayuu fahmay, rabbi in lam takfir lii watarxamni akun min alkhasiriin, Ilaahay haddaadan ii dambi dhaafin waan idiin naxariisan, waxa weeyaan su'ul fahamkaa iga dhacay dadka khasaaray baan markaa isaga kale. Marka halkaa cibro fara badan baa ku jirta, oo waxaa ku jirta nebi Ilaahay soo diray. Intaa waxaa la isweydiiyaa carruurta luntay yaa sabab u ah? Ila waalidkii iyo gurigii ay ku koreen ayaa maalinta qiyaamo la xisaabinayaa. Ma aabbahabaa muhim ah mise hooyadaa muhimka ah? Sheekh Macalin, maxay kula tahay ciyaalkan lumaya?
Aabbaha, aabbaha.
Aabbaha gaabiyey. Aabbuhu waxa weeye waa saxoo dee waa mas-uulkii guriga oo isaga maalinta qiyaame la weydiinayaa halkaas iyo wixii ka dhaca. Laakiin haddii hooyadu wanaagsan tahay oo hooyadu hooyo toosan tahay, aabbuhu cibro ma leh. Hadday hooyadu xun tahay aabbuhuna uu toosan yahayna, aabbuhu wuxuu sheegayaa ma jirto. Tusaalaha Nebi Nuux waa nebi Ilaahay dhalay, waa nebi Ilaahay soo diray baan leeyahay. Nebigaa Ilaahay soo diray subxaana watacaala islaantiisu islaan xun bay ahayd, saa daraaddeed cunugiisii wakaa way sababtay. Nebi Luudna waa kadalik, laba nebi oo saalixa bay ahaayeen, labadooda islaamnina laba islaamood oo markaa isaga waxa weeye Ilaahay tawfiiqda iyo xaqa uusan waafajin bay ahayd. Marka carruurtii gaalka ku galaafteen. Dhinaca kale haddaynu ka fiirino gabadhii uu qabay Aasiya la odhan jiray oo Fircoon, ninkaa wuxuu ahaa intuu adduunka qofkii soo istaagay bini aadan ah oo yidhi ana rabbukum lacla.
buu ahaa. Misena waxa weeye jaanibka kale marka laga fiiriyo, gabadhii uu qabay oo muslimadda ahayd waxay soo korisay oo kusoo barbaaray waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii marka aabuhu uu muhim yahay oo Ilaahay subxaana watacaala markii uu sameynayay Nebi Ciise hooyo keliya kama abuureen. Taa macnaheedu waxa weeye hooyadu hadday tahay hooyo wanaagsan oo Ilaahay wax fahansiiyey, in carruurtaasi waxa weeye ay badbaadiso. Mas-uuliyadduna odaygu hadduu luusar noqdana ayan cibro lahayn oo islaantu ay badbaadin karto, laakiin wiilka hoogay waxa weeye wiilkii markaa dee islaantii iyo odaygii baa isla degaan. Waxa weeyaan islaantii markaa isaga ah qaabka noocaas oo kale ah. Marka haddii jaanibkaa laga fiiriyo, waxaa la fahmayaa in markaa la fahmo mas-uuliyaddu inay hooyooyinku ay muhiim tahay. Hooyadu hadday hagaagsanaato, carruurtuna way hagaagsanaanayaan. Halkana xaqiiqada haddii laga warramo, dee qurbaha dee islaamaha waxa weeyaan awoodda leh, oo maanta hadday islaamtu tirahdo carruurteedaan la tegaya, waddan islaam baan la aadaya, fiito odaygu ma saari karo. Laakiin odaygu hadduu yidhaha carruurtaan kaxaysanaya, islaamtu fiitay saari kartaa. Taa macnaheed waxay kutusinaysaa inay maxay tahay de super power inay tahay. Marka meeshii reerka marka ay u hanuunisaba in marka isaga ay uu noqonayo wax marka isaga maamulkeeda ku dhex jira. Marka Nebi Nuux calayhi salaam khaladkaas buu aayaddaa ka fahmay, wana kaa lagu canaananayo. Waxa weye marka aad bay u fara badan yihiin tusaalayaashu, kama soo gayon karna caawa dhan haddaynu waxaynu. Nebi Yunus qoomkiisii baa loo diray, waa ka dhaga adeegeen, waa dhaqaaqay, waa iskaga tegey. Misena waa kii Ilaahay subxaana watacaala itixaamay oo nibirigu uu markaa liqay. Waa tii markaa uu dhawaaqay oo subxaanaka laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahayow, waxa weeye xumaan baad ka hufnaatay, Ilaahay mooyaane ilaah kalena ma jiro, aniguna kuwa dhaalimiinta ah oo dembiga galay baan kaminay. Fa Ilaahay baa markaa lay fanajeynaahu min alghami, mugdiyaashii oo waxa weeyaan ayaanu ka badbaadinay oo kasoo saarnay. Waxaasoo waxay kutusinaysaa in ambiyadu akhtaadu ay ka dhacaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaswatu Beder waxa weeyaan isaga wuxuu yidhi maxaynu ka yeelnaa dadkii lasoo qafaashay maxaabiista ahaa? Isagii Abubakar waxay isku raaceen maadaama dowladdan islaamka dowlad daciifa ay tahay oo dhaqaale ayaan sin dhaqaale laga qaato. Cumarna waa diiday. Misena xaqu Cumar buu ahaa oo nabiga Abubakar oo ooyaya buu u yimi, maxaa dhacay? Oo geedkaas waxaa shalay cadaabku noo soo istaajiyay. Aayad Qur'aan aa soo degto: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkina fi lard. Aayad kalena waa tahay wataksha annaasa fallahu xaqu an takhshaa. Caasha waxay leedahay hadduu nebigu wax qarin lahaa saasuu qarin lahaa. Ciddii ugu horreysay oo tidhi ambiyadu macsuum waxay ka yihiin dunuubta oo dhan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynna, waxa ugu horreeyey nin markaa waxa weeye raafidi ahaa. Isaguna wuxuu galaa nimankaa shiicada la yidhaahdo oo masaa'ibka ayuu ka mid ahaa. Isaguna marka wuxuu gala jeeday, wuxuu aaminsan yahay ninka imaamka ninka la yidhaahdo oo odaygan hadda Ayatollah Cali Khumeyni oo kale markuu gaadho imaamku, marka wuxuu aaminsan yahay waa wuxuu ka sarreeyaa maqaamka nebinimada. Marka maadaama nebiyadii oo ka hooseeya dembigii yaraa iyo kii weynaa ay macsuum ka yihiin, imaamkuna waaba kasii waxa weeye waaba kasii awleysan yahay inuu markaa labadii macsuum ka noqdo. Sababta waxay aaminsan yihiin imaamku in Ilaahay la kulmo mubaasharatan, nebiyaduna marka waxa weeye ay Ilaahay markaa isaga ah melufjiro lu dhexeeyo. Bal iska badaayay marka qaar kutubtooda waxa ku qoran nimanka markaa shiicada ah oo islaamku marka aad iyo aad beriga uga yahay, kuwaasaa markaas ayaa ugu horreeyey. Marka waxa weeye arrintaas waxay kutusinaysaa ambiyadu inay markaa u baahan yihiin la baraarujiyo oo fadliga laa ilaaha ila Allah waxaa lagu baraarujiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Atanbiih lirujxaaniha, baraarujin lagu baraarujiyey inay laa ilaaha ila Allah ka raajixsan tahay bijamiici almakhluuqaat, wax allaale wixii makhluuq oo Ilaahay sameeyey. Macana kathiira miman yaquuluhaa yakhifu miisaanuhu, maalinta qiyaamana dad fara badan oo odhanaya laa ilaaha ila Allah waxba u tari mayso, miisaankooda wuu nuqsaamaya. Beledu marka waa qofka odhanaya ee waxa la odhanaya maaha oo laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa shuruudihii qofkaasi inuusan kasoo bixin, marka ay waxba marka laa ilaha illa Allah ayan raajix ay la noqon. Oo maalinta qiyaame waa la ismiisaamayaa, kafad iyo miisaan baa meeshii la keenayaa. Maxaa la miisaamaya marka? Acmaasha waa la miisaamayaa, suxufta waa la miisaamayaa, laa ilaha illa Allah waa la miisaamayaa, qofka bini aadanka ee muslimka ah naftiisana waa la miisaamaya oo isagana waa la saaraya. Cabdullahi bin Mascuud nin waxa weeyaan aad iyo aad marka isaga u wuxuu ahaa u caata ah. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah baa dabayl baa soo dhacday, dabayshii waa dhufsato, geed buu markaa ku dhegay, dabeetana way warfisay, way ku qosqosleen.
Nebigu wuxuu yihi calayhi salaam, wallaahi lafihiisaa yaryar way ka cuslaad badan yihiin iimaanka ku jira marka miisaanka la saaro maalinta qiyaame. Buurta Uxud fara badanaa nin buuran oo marka miisaanka la saaro ka fududaanaya garab kaneeco. Aayad qur'aanana waa ta ay tilmaantay waxa weeyaan kuwii Ilaahay gaaloobay oo gaalada ahaa inaan wax wasniya maalinta qiyaame Ilaahay aysan waxa weeyaan uusan u taagin miisaan, maadaama iyagu xasanaad iyo wax la miisaamo aan lahayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oo nusuusta qur-aanku ay sheegtay toddoba dhul inay jiraan sida toddobada samada oo kale. Qur-aanka markaa aayad sareexa oo kuma soo aroorin oo tilmaamaysa toddoba dhul, laakiin iyadoo markaa waxa weeyaan ah damiir way kusoo aroortay oo wa min alardi mithlahunna laleeyahay. Dhulkana waxa weeyaan iyaga oo kale ayuu markaa isaga waxa weeyaan samooyinka oo kale ayaa Ilahay markaasina sameeyey. Waxyaalaha fara badan ba marka nusuustu markaa toddoba dhul inay yihiin nusuustaa tilmaantay, oo nebigu waa ka yidhi calayhi salaam, qofka dulmiyaa dhul oo taaka in leeg dulmi ku qaata maalinta qiyaame waxaa qoorta loo gelinaya toddobada dhul. Marka toddobada dhul inay jiraan waxa weeye marka isaga waa xadiiskaasaa tilmaamay. Culimaduna marka waa isku khilaafeen hadalka Ilaahay oo min sabciina ardiina, toddobada dhul say toddoba u ahaanayaan. Qaarkood baa waxay leeyihiin toddobada dhul waxaa loogala jeeda toddobada qaaradood, laakiin saxiix maaha. Maxaa yeelay xadiiska waxaa la tilmaamay duwiqa min sabciina ardiina, waxa weeyaan min sabci ardiin, toddoba dhul muraad. Qaar kale waxay yidhahdeen ujeedada loogala jeeda waa majmuucatu shamsiya, laakiin daahirka nusuus wuxuu tilmaamayaa inay yihiin samooyin dabaqaad ah, sida dhul dabaqaad ah sida samooyinka oo kale. Loomana habboona inaynu idhaahno ilaa wixii kitaabka iyo sunnada uu ku yimi oo ah toddoba dhul, laakiin aanan garanayn siday kayfiyadooda iyo siday markaa toddobadaasi ay kala yihiin, saa in loo aamino weeye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ana lahuna cumaaran, samooyinku inay leeyihiin dad camiraha oo dadka camira ee khalqi makhluuq camira baan leeyahay, yaan dad odhanine, waana malaa'igta weeye. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya ithbaatu sifaat Ilaahay marka isaga in loo sugo sifaatkiisii khilaafan lilashcariyati, nimanka ashcariyada iyadoo la khilaafayo oo iyo kuwa mucadilada la yidhaahdo oo sifaatka Ilaahay subxaanahu watacaala markaa diidaya. Maxaa yeelay xadiiska waxaa lagu sheegay yabtaqi bidalika, wejiga Ilaahay uu markaa isaga ah ku doonayaa. Weji baa markaa halkaa la tilmaamay Ilaahay inuu weji leeyahay, marka wejigaasaan rumaynaynaa, kayfiyadiisa iyo qaabkuu yahay toona garan mayno, laakiin sidaa saxaabada iyo nebiguba ay ku mareen ayaa waxa weeye loo rabo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya Ilaahay inuu hadlo, oo ilaa xadiiska waxaa lagu tilmaamay wa kelimatu alqaaha, kelimadiisii waxa weeyaan uu ku tuuray waxa weeyaan Maryama, iyo wa ithbaatu qawlihi qul laa ilaaha ila Allah. Markii Muuse uu la hadlayena Ilaahay wuxuu yidhi yaa Muuse waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Marka nimankan ashcariyadu waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuusan hadlin, Ilaahay ma hadla bay leeyihiin. Haddaanu idhaahna Ilaahay waa hadlay, makhluuqaanu markaa buu ekaanaya. Marka Ilaahay ma hadlo, oo maxaad kaga jawaabaysaan wakallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay, waa aayad qur'aan ah. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay Muuse la hadlay waxa weeye si la hadala. Marka waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin wasamimim, waxay leeyihiin wakullu nafsin. Kutubtii berigii munxarifiinta ahaa ee aanu intaanu berigii hore aanu xifdiyi jirnay waxaa ka mid ahaa hadaladooda, waxaa ka mid ah qaacidooyin baatila. Muxuu leeyahay? Wakullu nafsin awhamat tashbiihan aw ilhuwa fawid warum tanziihan. Markaad qur-aanka iyo aayaadka ay fasirayso, aayad kasta iyo xadiid kasta oo aad istiraahdo wallahi halkani makhluuqii iyo waxbaa ku shabahaya, awil haddii lagu weydiiyo war maxaad macnaha macnihii aan ahayn aad ugu fasirtayna, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan xumaan ka hufaya, waxaasuu markaa qortay. Marka wuxuu leeyahay tawaab Ilaahay waxaase loogala jeeda waa la awilayaayo, ma aaminsana marka Ilaahay inuu hadlo. Oo markii waxa weeye id naadaa rabbuka Muusa, markuu Muuse u dhawaaqay wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu ku cabiray hadalkii geedi. Marka la leeyahay wakalama Allahu Muusana way ta'wiiliyeeno, waxay yidhaahdeen wakalama Allaha, Ilaahay baa waxaa la hadlay Muusa, Muuse faacilka ka dhigeen. Qur-aanka Ilaahay marka inxiraafinayaan. Nimanka ashcariyada la yidhaahdo ninkii aas-aasay waxaa la odhan jiray Abu Xasan Alashcari, nin faqiiha waa, masaajidka Kuufa ayuu joogi jiray. Maalin kasta khudbadda ayuu ka masaajidkan Ahlu Sunna lahaa. Sidii marka loola doodayay aakhirkii Ilaahay xaqii buu tusay. Jimcihii markaa u dambeysay wuxuu soo qaatay laba khamiis. Khudbaddii markuu jeediyey buu khamiis intuu saa isaga saaray, wuxuu yidhi wixii aan aaminsanaa oo baatilka ahaa saan khamiiska isaga bixiya baan isaga saaray.
Wuxuu alifay kitaab leeyahay Alibaana can Usuuli Diyaana. Waxa weeye kitaabkaas oo caddayn uu caddaynayo asalkii diinta oo sifaadkii Ilaahay iyo caqiidadii Ahlusunna Waljamaca uu leeyahay. Waxaan ku dhimanayaa wixii nebiga iyo saxaabadu markaa isaga ay ku dhinteen. Qoladii marka qolaa marka weli aan baraarugin oo u malaynaysaa waxa wadaadkay qoray uu ka noqday weli kutubtiisa aaminsan Ashcariya la yidhahdaa bay leeyihin, warna kama hayaan. Abu Xasan Ashcarigii xitaa aasaasay inuu tawfiiqda Ilaahay subxaana watacaala uu soo waafajiyey oo aakhirkii ila hidaayada Ilaahay baa hayee. Qofku hadduu saaxiibulxaq yahay, aqoonna leeyahay, waxa weeye wixii markaa loo sheegay waa qaataa. Laakiin Shaafici baa wuxuu odhan jiray: "Jaadaltu jaahilan faqalabanii," buu yidhi, nin jaahilan la doonayoo afar asiiro buu diray, waa iga adkaaday buu yidhi. "Wajaadaltu caaliman faqalabtuhu," nin caalimana waa la doodayoo waxa weeye dee waa ka adkaaday. Sababta qofkii caalimka ah cilmiga Ilaahay siiyey wuxuu ogaanaya waxaan inay cilmi tahay. Waxaa la yidhaha wax la barta sixirka ugu xun. Sixirkuna suxaradii Nebi Muuse xilligiisii wuu anfacayoo sixirkoodii waxay ogaadeen waxa Muuse la yimi inuusan sixir ahayn, maadaama ay sixirka yaqaaniin ee ay yihiin calaamad Ilaahay subxaana watacaala markaas siiyey. Idan wuu anfacay. Qofku marku hadduu cilmi yar leeyahay waxbuu markaa laga dhacdhicin karaa, laakiin hadduu jaahil indhala yahay inuu meelaha ka qayliyo mooyaane weligii waxa weeye waxba lagama dhacdhicin karo. Jahliguna waa kala daran yahay. Mid waxaa la jahlul basiid, jahli fudud oo qofkii waxan wuxuu ogyahay inuusan garanayn. Midna waxaa la jahlul murakab oo kiisa saarsaarnaayo, qofku waa jaahil wuxuusan isu haystaa inuu wax yaqaano, kaasaa markaa u daran. Marka xadiiska waxaa ku jira sifaadka Ilaahay, Ilaahay inuu hadlo, Ilaahay inuu weji sheegtay. Sidaa sifaat marka kayfiyadda Ilaahay u hadla garan mayno. Waxa weeye waanu rumaynaynaa annagoo aan shabahayn oo aan diidayn, sidaa marka Qur-aanku marka isaga uu ku yimi iyo saxaabadu baynu marka isaga u raacaynaa. ثالثة عشر waxaa marka isaga laga faa'iidaysanayaa annaka idaa carafta, markaad garato xadiida Anasin, xadiidkii Anas, wa carafta aad garato ana qowlahu fi xadiidi Cuthmaan fa ina Allaha xarama cala naari, Ilaahay naarta wuxuu ka xaraam yeelay man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda, yabtaqi bidalika wajha Allah, isagoo iyagoo arrimaha ku doonaya wejiga Ilaahay, in ana tarka shirki, shirkiga in laga tago, iyada oo markaa isaga waxa weeye ma aha bimujarad in hadalka carabka keliya laga yidhaahdo, laakiin waxaa asala arrinkaasi qowlkaasi waxa weeye in wejiga Ilaahay markaa isaga loogala jeedo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in la jamciyey Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaam, laba addoon iyo laba rasuul oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: cabdeey Ilaahi wa rasuulihi anta lilcraaba aw tawiina mima tudiifu xudif ka duuri siinan. Cabdayni bay ahaydoo idaafada nuuntii goysay. Ibnu Maaligu markaa waatuu halkaa uu ka tilmaamayey cabdayn waa mansuubu calaa annahu khabaru kown. Kownka maxaa yeelayna kownkuna waa master oo waxa weeyaan wuxuu shaqeeyaa kaana camalkeediina marka isaga waa shaqeeyaa. Xadiiskan markaa isaga waxaa markaa lagu tilmaamay Nebi Ciise iyo Maxamed calayhi salaam inay yihiin Nebi Maxamed laba addoon oo Ilaahay iyo laba rasuul soo dirsaday. Macrifatu ikhtisaasi Ciisa waxaa kaloo laga qaadanayaa garashada la garanayo Ilaahay inuu Ciise inuu khaas la noqdo inuu yahay kelimada Ilaahay. Yacni Maxamed, Nabiyullahi Maxamed maxaa laga sameeyey? Hooyiya aabe oo aslul khalqiga baa laga sameeyey, laakiin Nebi Ciise isaga waxa weye kelimad Ilaahay buu ahaa. Waxa weeye sidaa markaa isaga Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamay. Garasho la garanayo ruuxun minhu, mintaasi markaa Ciise waa ruux min Allaahi. Mintu marka waa ibtidaa'iya ama bayaaniya, waa ruux xagga Ilaahay ka timi. Ma aha in la yidhaha in markaa waxa weye waa ruuxun minhu ay yidhaahdaan waa ruux min Allaahi, waa qeyb Ilaahay ka mida iyo waxaas wax saxa maaha. Marka mintu waxa weeye tabciidiye maaha, waxa weeye waa ibtidaa'iya, ruuxun jaa'at min qibal Illaahi weeye, ruux xagga Ilaahay ka timi oo Ilaahay markaa isaga uu ku afuufay weye. Garashada markaa la garanayo fadliga iimaanka ay leedahay biljannati wannaar, iyo naarta iyo jannada in la rumeeyo, oo qofka naarta iyo jannada markaa rumayn waaya waxa weeye isaga laftiisu wuu ku gaaloobayaa. Calaa maa kaana min alcamal, calaa maa kaana min alcamali saalix. Hadii marka maxaa laga wadaa? Ilaahay waxa weeye qofkii tawxiidkaa qiray waxa weeyaan camal kasta oo saalixa haba yaraade eh, haddii markaa saalixiisu camalkiisu uu yaryahay laakiin uu tawxiid yahay, Ilaahay jannadu markaa gelinaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya macrifatu an almiisaana lahu kafataan, miisaanka maalinta qiyaame la keenayo inuu laba kafadood leeyahay oo markaa samooyinkii iyo dhulkii wixii oo dhanna mid la saaray, laa ilaaha illa Allahna mid la saarayo, marka ay ka waxa weeye ay ka qaalib marka isaga ah noqonayso.
Waxaa kaloo marka isaga xadiidka isaga laga qaadanaya macrifatu dikri wajhi illaahi, wajhullahi subxaana wataala wahuwa mutasifun bisifaatihi alkhabariya. Sifaadka ilaah waxay u qaybsamaan sifaat khabariya iyo kuwo daatiya iyo kuwo ficliya. Sifaadka khabariga ahi iyo daatiga ahi waxa weeye waa Ilaahay subxaana watacaala kuwo uusan marnaba ka zuulin oo uu leeyahay, sida wejiga. Waxa weeye kuwa daatiga ana waa Ilaahay subxaana watacaala sifaadkan uu marka isaga tilmaamay, sifaadka Ilaahay subxaana watacaala ay kamid yihiin waxa weye inuu Ilaahay gacmo sheegtay, waxaasoo dhan marka isaga ay marka isaga kamid yihiin. Kuwa waxa weeye ficliga ahina waa sifaadka waxa weeyaan xilliga ku xidhan oo Ilaahay subxaana watacaala lama oran karo marka le waqadib Allahu calayhi, Ilaahay ba u cadhooday. Ilaahay lama oran kara magacyadiisay kamid tahay qaadi cadhoode. Ee waxa weeyaan wuxuu u cadhoodaa ciddii markaa isaga xumaantiisa marka la sameeyo. Marka waa sifo ficli ku xidhan. Maakir lama oran karo, Ilaahay waxbuu dhakraa, laakiin maakirun liman yamkuru lahu, wuxuu Ilaahay dhakraa ciddii waxa weeyaan dhakri u samaysa. Wayamkuruuna wayamkuru lahu. Baabu fadli, baabu man xaqaqa tawxiida wadakhala aljannata bigayri xisaab. Halkaasaynu marka insha Allahu tacaala habeen dambe iyo waqtigii dambe Ilaahay isukan kulansiya baynu kasii wadayna. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaakaasi waxa uu ahaa fadiilatu Sheekh Abu Anas oo markaasi inoo qaada dhigayay kitaabka tawxiidka. Mar kale ayaa leeyahay sheekhuna Sheekh Abu Anas, Ilaahay miisaankiisa Xasan Allah ugu daro, innagana Allah inaga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal fala. Sheekh Abu Anas, jazaaka Allahu khayr.
Shukran jaziilan.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna casharkeeni diiniga ah ee ka baxay laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo inoo qaada dhigayay sheekhuna Abu Anas. Waa Maxamed Muuse iyo Abu Anas oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.